Waxaa weeye midda loo baahan yahay ee la doonayo, waxa weeye midda lagu ilaalinayo sharafta iyo milgaha ummadda Soomaaliyeed. Ummaddu magac bay leedahay. Imaaraad waa lagu shaqaystaa, Imaaraad waa lagu shaqaystaa, Imaaraad waa lagu shaqaystaa. Khudbadii khudbo ugu dambaysay ee Barack Obama uu ka jeedinayey aqalka Ingiriiska looga taliyo ee baarlamaanka oo dhan uu isaga yimid, khudbad uu halkaa ka jeediyey wuxuu yidhi: meel walbaba waa iskala xirannahay, tallaabo kasta waa isla qaadanaa, talo walba meel baan isla dhiganaa, adduunka oo dhan labadeenna ayaa u talina, sidaas ayaan weligeen ahaanaynaa. Doqon ma garato. Halkaa cili waxaa ku jira aragti baa ku jirta, fikrad baa ku jirta. Yaa loo tashanayaa? Yaa la waxaynayaa? Waxa weeye waa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka la midka ah oo Afrikaanka iyo Carabta. Carabta oo dhanna gacantaa lagu haystaa, gacanta ayaa lagu haystaa. Markii la rabo kii soo kacana waa la baabi'inayaayo, indhihiinaad ku aragteen, eber laga dhigaayo. Ogow hadda laba jeerna lama dhimanayo, hal marle la dhimanayaa. Sharafta, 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 magaca, raacidda diinta Islaamka, ku kalsoonaanta jiritaankeenna, ku baraaruga, qaata waxyaabaha hayeelinina qaarkood. Imaaraadka fogeeya, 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 ha la dheereeyo, ha u roorinina cadow, waayo dhulkeennu waa buuxaa macdantii, batroolkii, shidaalkii, wax walba, khayraadkii, geelii, arigii, lo'dii, beerihii, webiyadii oo qulqulaya, wax walbaba, iyo dadkeennii oo kooban. Waxaa weeye cagaha dhulka dhiga, iimaansada, Ilaahay ku shukriya, Ilaahow waa kugu mahad dhaha. Waxaan u soo leexanayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanow walaalow, bal iswarso. Waxaan aad lacag aruurinayso oo carruurtaadu aruurinayso oo haweenkaagu ay aruurinayaan oo qabiilkaaga jifada hoose ay aruurinayaan oo adiga aruurinayso, walaalow, waxaad iiga soo jawaabtaa, waxaad iiga soo jawaabta, waayo ninna indhaha kama qaadi, kama qarin kadhid, kama dabooli kadhid. Soomaaliya waa iska wada warqabtaa. Waxaas hantiya oo meel walbaba, meel walbaba aad ka samaysay, walaalow, xusuus qor haddaad leedahay siday kuu raacayaan aakhiro ooy qabriga kuula gelayaan. Ummadda Soomaaliyeed u micnee, ilaa aniga ummadda Soomaaliyeed baan ka mid ahay. Waa kaa yaabay dhaqanka aad leedahay. Waa twat markaan ku lahaa, he is a twat person markaan lahaa, waa qof nacasa, doqonnimo waxaad ku socoto. Ummadda Soomaaliyeed, rag iyo dumar, dadka aqoonta lahaad caayaysaa, waa nacaayaysaa. Annagaa khudbo embellished ah, decorated ah, luxury ah oo birbirqaysa annagaad noo akrinaysaa. Annaga mana geli karnaa marka birbirqaysa? Waayo waxa weeye when theory exists max the flow what we can call practice. Waxa la sheego, nadariyadda la bixiyo, teoriyadda la bixiyo, waa in practica ku xigtaa. Hadal macaan baad shacabka iyaga u sheegaysaa, maatada iyada u sheegaysaa, dumarka iyo carruurtaad u sheegaysaa, dadka aan waxba baran. Markaasaad nawaalaysaa. Annaga ma yeelaynaa? Yaan u soo barannay dalka? Dalka shacabka ayaan u barannay. Wax ummadda Soomaaliyeed, reer NFD baan u barannay, Soomaali Galbeed baan u barannay, Jabuuti baan u barannay, Waqooyi baan u barannay, Koonfur baan u barannay, gudo iyo dibadna maandeeq kor baa ku xiran. Nin kasta oo Soomaaliya meeshaa joogno, ilaa dhulku adduunku waa hal magaalo, adduunku waa hal magaalo, adduunku waa hal magaalo. We send every kind of news from place to other place.
Meel walbaba waxaan ka dirnaa akhbaar, meel inta ka tagta meel kala tagta. Waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed waa isku dhiig, waa dad walaalo ah, waa dad meel walba iska xiran. Gabar markay qayliso, nin markuu qayliyo, kii waxgarada, kaan doqon ahayn, kaan nacas ahayn, waa inuu ka qayliyaa, waa inuu tabantaabo wuxuu gaarsiin kara uu tabantaabiyaa. Tusaalan inin siinayaa, beenna ma aha. Waxaa dhacday rag ka yimid Xamar oo laba ah oo Abgaal Cusmaana, Abgaal Cusmaana, Abgaal Cusmaana ayaa Ilaahay amarkiis si kadis ah oo ayagana aysan ka warqabin, anna aan ka warqabin, waxaan isku haleelnay meelaha communicationka laga kala tuuro ee aabiska ah, gaar ahaan masijirka ayaan ku wada kulannay. Waxay yidhaahdaan, walaalow haddaan soo gallayoo Talyaani baan joognaa. Anigana inaan Soomaali ahay keliya hadalkaygaa keliyay ogaayeen, wax kale igama aqoon. Marka waxaa idhi, war dadaala oo isjira oo waddan ajnabi baad joogtaane, bal isjira ayaan ku idhi. Marka waxuu yidhi, war heedheh, dood baaba taaganoo caafimaadkayagii iyo wixii baa la baarayaayoo qaar baa naga jiranoo haddee sidaa iyo sidaasoo waaba ku wareersannahay. Aniga ii dhiibaan idhaa iyaga, aniga ii dhiiba. Gabar Talyaaniyaa la ii dhiibay oo markaas isbitaalka joogtay. Markii baan meesha kula hadlay, sono i miei fratelli baan idhi, sono i miei fratelli, per favore aiutate se siete esseri umani. Haddii aad tihiin bini aadan, caawiya, waa walaalkaya. Anigana Soomaali baan ahay, New Zealand baan joogaa, halkaasaan joogaa. Gabadhii, waayo adduunku muxuu ku socdaa? Psychology, anthropology, philosophy, qaybteeda hoose ee weli cala sii daran ee ah qaybta nuxurka soo saarta dhabta ah, metafisikada. Waxaan idiin sheegayaa marka, ummadda Soomaaliyeed waa bini aadan Ilaahay abuurtay. Ilaahay wax walba wuxuu ku dhammeeyaa kun fayakun, waana power. Laakiin annaga cilmiga iyo aqoonta ayaa nahagaya. Ilaahayna wuxuu yidhi rasuul kale, nebi kale sooma saarayo, hase yeeshee nin walbaba qalinka iyo buugga waxa uu ku keenay waaye, waxuu ku helo waaye, siduu u dadaalo weeye. Dadaalka laftigiisa yaa bixiya? Ilaahay baa bixiya. Waa ilhaam, Ilaahay baa qofka ku ilhaamiya inuu wax barto. Marka dhammaan dadka hadlaaya meel kastaba ha ka soo hadleen, rag iyo dumar oo intaas qaylinaya, kii wasakha, kii tuug ah, kii liita, kii qashinka aruursada, kaas aniga ma ka hadlaayo. Laakiin dadka aan shilinka qaadan ee rag iyo dumar oo hadlaaya, waddanka u hadlaaya, Ilaahay ajar ha idin siiyo, Ilaahay ajar ha idinka siiyo. Waxa weeye celiya dalka, celiya. Kuntu khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'maruuna bilmacruufi wa tanhawna cani almunkar ayaanad markaas ku socotaan. Waayo ummaddii Nebi Maxamed ayaa adduunka waxa jooga ah. Haddana annagu islaamka tooska ahaan nahay, waxa xunna waa iska reebnaa, waxa fiicanna waa isfaraa. Taas baa lagaa rabaa. Ayadana saddex bay u kala baxdaayo. Waa inaad gacan wax uga qabato, haddaad ka qaban weydo af, haddaad ka qaban weydo qalbiga ka nac. Ayadaana ah adcaful iimaan, waa waxa yaroo ugu aad qaban karto xagga iimaanka ayay noqonaysaa. Waxa weeye munkar walbaba waa in laga hortagaa.
Munkar walba oo ummadda dhibaya waa in laga hortagaa. Waxaa dagaal dhacaya iyo qurunkana waxaa weeye shakhsiyaadka xukunka haya oo la soo aruursaday oo la soo saaray oo laisku xijiyey. Annagana waa caddaynay. Shacabkow,